Halkani waa mid ka mid a dugsiyada Qur'aanka lagu barto ee ku yaalla xerada qaxootiga ee Xagardheer. Sida hore u baahinayba, dugsigan ayaa waxa aan horey usoo baahinay in caruurtii dugsigan dhiganaysay aysan haysanin goob markaasi dugsiga ay ku bartaan oo oraxda ama iskale dabeesha ama roobka ay markaasi hoosta uga galaan. Balse lama haddii dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ayaa dugsigii dhisay. Kadib dugsiga markii la dhisay ama ay dhiseen kadib, haddana waan soo baahinay in dugsiga la dhisay. Waxaa loo baahnaa haddana kitaabo gaaraya ilaa 84 kitaab iyo katiifado. Falilah alxamdu minna, ilaa hadda waxaa la helay 15 kitaab oo mid kamid a muxsiniinta Soomaaliyeed ee soo sadaqaystay, sida uu inoo sheegay macalinka dugsiga. 15 kitaab waan soo duubnay. Ilaa haddana waxaa la leeyahay in qaar ka mid a dugsiga ilaa iyo lix baal sideed baal inta udhexaysa ay ka dhiman yihiin oo qabyo uu yahay. Sidoo kale waxaa harsan katiifadihii oo ilmaha ay ku fadhiisanaysa. Ujeedaanba, ilmaha waxay ku fadhiyaan hadda katiifado duug ah oo dhammaad ah. Dugsigii ma lahan shamiito, ma lahan. Laakiin hadda muuqaalkan hadda aan idiin soo gudbinayo waxa uu yahay in ilmihii ay heleen ilaa iyo 15 kitaab, haddana ay dhiman tahay 70 caruur ah in kitaab la'aan ay yihiin. Kitaabadaas xabadkiina waxaa markaasi uu ku fadhiisanayaa ilaa iyo $5. Dadka muxsiniinta ah waxaa looga codsanaya in 350-ka dollar ee kitaabadaas ku kacayaan ay soo dhiibaan, ardaydan usoo dhiibaan. Wixii maanta aad baxsid, maalinta aakhira markaas ayaa Allah subxaanahu watacaala kugu dambi dhaafaya, oo Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay ninkii khayr sameeya Ilaah subxana watacaala khayr ayuu ugu bedelayaa. Sidoo kaleeto dugsiga ma lahan katiifado, ilaa afar katiifadood u baahan yahay, oo calaa katiifadiina ay noqonayso saddex nafar ilaa afar nafar. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay shamiito ayaa loo baahan yahay. Gurigu waa qol ka kooban 8 mitir. 8-daas mitir markay ugu yartahay 8 kiish oo shamiito ayaa loo baahan yahay in ilmaha si fiican looga adkeeyo dugsiga. Qayb ka mid a dugsigana, saa ujeedaanba, waxaa ka maqan jiingadii ka maqan, in jiingadii loo soo buuxiyo. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano kitaabada la geeyey, cidda soo dhiibtayba, waxaa inoo sharaxayaa Macalin Jacfar oo ah macalinka gacanta ku haya dugsigan Qur'aanka lagu barto ee xerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, qof walba marka kitaabahan waxaa noo keenay qof ayaa noo keenay. Waa kitaab oo 15 kitaabooyin ah, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Saakay ayaa ilmaha u qaybinay kitaab. Marka insha Allahu tacaala Ibraahim Aadan ayaa kitaabooyin asaa noo keenay oo noo iibiyey. Saaka ilmaha u qaybinay oo sabtida ah, maasha Allah. Intaas kadib walaalayaal, oo maa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Haddii Ilaahay keedsha wal dhigito walkoo dhumi ma ee maylaka yaabe dahab haddii minanka dhigito ina tuukas dawmaro ina kooxado laka yaabe, laakiin keedka Ilaahay haddii wal dhigito makoo dhumna. Marka insha Allahu tacaala waa waay sadaqatuljaariya waay. Marka insha Allahu tacaala dugsigaana waa kay. Marka dugsandida noo dhisay, kitaabaha dada noo keenay, maasha Allah, kamaasiyaan walaalaha muslimiinta maadaama oo nasoo gaarsiiyeen kitaabahani, maasha Allah. Ayagana dembisho Allah dhaafo, waalidiintoona Allah u naxariisto, haddii dhimida haddii noolima dembisho Allah dhaafo insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta meesha meel walba rooga, marka insha Allahu tacaala shaydaanka Allah ka qabado, irsaaqtoona Allah an barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala dembishoona Allah dhaafo meesha rooga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shar Allah ka qabado, dembishoona Allah ka dhaafo. Maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala jannata firdows Allah geliyo. Kuwa jannada Ilaahay macnaa gurigan ka dhisa Allah ka mid yeelo. Ilaahay may dhahay: "Man bana lahu beytan bana lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay gursho dumo dhiso, Ilaahayna qiyaamaha marka jannada Ilaahay gurigan ka dhise. Marka insha Allahu tacaala kuwa jannada guri Ilaahay ka dhisa Allah ka dhigo, kuwa jannada Ilaahay gursho ka dhisa Allah ka dhigo, kuwa Ilaahay maanta qiyaamaha soo dhaweeya Allah ka daro. Kan walaalaha kitaabahan qaybiyan, kuwii Ilaahay subxaana wa taala qiyaamaha Ilaahay soo dhaweeya in yeeli Allah ka daro, kuwa kitaabsha midigta Ilaahay kasi Allah ka daro, kuwa Ilaahay qabrisha Ilaahay waasi Allah ka daro, Ilaahay qabrisha Allah u nuuriyo, kitaabana sideedsan qabrisha Allah u waasiyo, Allah u nuuriyo, dembisho Allah dhaafo, dembi waalidiinto Allah dhaafo. Ilaahay qofra loo maa taqadama min dambika Allah ka dhigo, dembisho Allah ka dhigo, waalidiintiina Allah u naxariisto, jannata firdows ayag waalidiintiyo Allah ku kulmiyo, ayag waalidiintiyo jannata firdows Allah ku kulmiyo. Baaraka Allahu fiikum wa jazaaka Allah khayra jaza. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Cid alaal ciddii ka qayb qaadanaysa 70 cunug oo adig kitaab ah u gaday waa ajar aan la soo koobi karin. Waxa markaasi loo soo furan ay tahay kitaab Qur'aan oo diintii Allah subxaanahu watacaala in noo soo dejiyey lagu baranayo waa $350 kitaabada.
Ninkii shamiitada baxsan karow, ninkii kitaabada soo baxsan karo, qofkii baxsan karo katiifadihii dhibnaayeen, falillah xamda loo baahan yahay. Sidoo kale dugsiga boos weyn ma haysto, in boos loo galo ayaa la rabaa dugsiga oo madraso weyn laga dhigo, maadaama hadda qol yar ay haystaan, qolkiina dumar iyo rag ay isugu jiraan, in markaas aan kala saarno oo boosaa loo baahan yahay. Booskan wuxuu ka kacayaa lacag ku dhow $2,000 ama 250,000 oo Kenya money ay booska kacayaa. Marka booskaas iyo shamiitadan ayaa noo harsan inaad kasoo qayb qaadataan oo kitaabadana aad noo soo buuxisaan iyo dareemihii loo baahnaa, si dugsigu uu noqdo dugsi markaasi dhinac kasta ka dhammaystiran. Waa meel diin Islaam lagu baranayo, waa meel adiga waalidiintaa sadaqa uga bixin kartid, waa meel inuu Ilaahay fridge kale kuu dhambalo ama kuu dilaaciyo aad markaasi sadaqaad ugu dhiibin kartid. Marka dadka muxsiniinta waxaa lagu codsanayaa in ay wixii markaasi kaalmo ah ay la soo gaari karaan ay la soo gaaraan dugsiga Qur'aankan oo ku yaala xarada qaxootiga Xagadheer. Waa walaalkiin Cabdirasaaq Kaayi Miftaax oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.